Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko saaka taariikh cusub ayuu qoray. Waxa uu kala badbaadiyey laba reer oo xigta iyo xigaala, wuxuuna kor u qaaday hankiisa siyaasadeed iyo damiciisa ku jaan go'an madaxweyne. Waxaan leeyahay saaxiibkay Cabdiraxmaan Solteeko, waxaad badbaadisay caasimadeennii aynu ku soo wada shaqaynay. Waxaad ummada tustay in wejiga reernimadu aanu manfac lahayn markaad tahay nin han leh oo u socda meel sare. Waxaad kala badbaadisay laba reer oo walaala ah, dad wada dhashay oo uu ka dhexeeyo khilaaf, balse aan wax kale isku haynin. Waxaad kor u qaadeen magicii Xuseen Abakor, xagga aad dhiiggii ugu beddeshay farxad iyo walaalnimo taariikhda kuu gelaysa. Waa qoraalka uu soo saaray siyaasiga culus, xogayihii dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa soo mara ugu howlkarsanaa. Ninka aan sheegayo waa Axmed Darajo oo qoraal uu soo saaray ciwaan uga dhigay "Hargeysa waa israacday". Haddaba qoraalkan Axmed Darajo soo saaray ayaa waxa uu ku bilaabay: Maantay taariikhdu ahayd 12-kii bishii shanaad 2026-ka, maalin Salaasaa, waxay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay doorteen maayar iyo ku-xigeen cusub oo wejiye cusuba. Waxaan hambalyaynayaa labada aqoon-yahan ee loo doortay maayarka iyo ku-xigeenkiisa caasimadda Hargeysa, waxaana leeyahay hambalyo. Ugu horrayn waxaan Ilaahay idinka baryayaa, ayaa uu qoraalkiisa ku yidhi Axmed Darajo, inuu xilkaasi idiin fududeeyo, idinkuna asturo mas-uuliyadda weynaad maanta u qaadeen caasimaddii Hargeysa. Qoraalkaoo sii socda ayaa Axmed Darajo waxa uu ku yidhi: Waxaanse idinku baraarujinayaa inaad xilkaasi ummadda u qaadeen iyo guud ahaanba qaranka u gudataan si daacadnimo leh, kalsooni iyo dadaal ku waddaan, idinka oo samir iyo dulqaadna wehel ka dhiganaya. Waxaanse yaro jeclaystay inaan wax yar ka idhaahdo maayarkii hore caasimadda Hargeysa soo mara, waa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelke. Waxaan yaro jiray maalmahan xanaf yar oo runtii aan u fiicnayn dalka iyo dadka, taasoo u dhexaysay reeraha qaarkood oo weliba sababtay in miidhiyaha laysaga jawaabo. Waxaana arrinkaasi keenay in loolanka ka dhexeeya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaan si weyn oo mig iyo miisaan leh oo runtii xeeldheeranimo iyo bisayl siyaasadeed ka muuqato la yimid Master Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko. Waxaanan odhan karaa waxa uu ciyaaray giim ilduuf siyaasadeed leh, kaasoo ka turjumaya inuu Solteeko rajo weyn ka qabo kursiga dalka ugu sarreeya. Qoraalkaoo sii socda ayaa waxa uu ku sii yidhi: Waxaan leeyahay saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, waxaad badbaadisay caasimadeennii ayn ka soo wada shaqaynay. Waxaad ummadda tustay in wejiga reernimo aanu manfac lahayn markaad tahay nin weyn oo u socda meel sare. Waxaad kala badbaadisay laba reer oo walaala ah, dad wada dhashay oo uu ka dhexeeyo dal iyo daniba. Waxaad kor u qaaday magacii Xuseen Abakor, xagga aad dhiiggiina ugu beddeshay farxad iyo walaalnimo taariikhda kuu gelaysa. Waxaad kor u qaaday hankaagii siyaasadeed iyo matalaadaadii guud ahaan reerkiinna. Saaxiib, waxaad ku fikirtay mustaqbal siyaasiya oo hayaankiisu uu lahaan jiray madaxdii dalka soo martay. Waxaan se caddaynayaa in ilbaxnimadu ay tahay raadkii saaka aad kaga tagtay guud ahaan reerkii la odhan jiray Nuux Ismaaciil, gaar ahaan reer awowgay, reer Gadiid, samataliskii lagu yaqaanay. Saaxiib, waxaad daaha ka rogtay taariikhdii qarsoonayd oo aad ku samaysay dib u habayn iyo tudhaale mudan ku dayasho markay xaaladdan oo kale ay timaaddo ee ay taagan tahay xaaladdu midi midi ku taag. Gebagabadii qoraalkiisa siyaasi Axmed Darajo waxa uu ku yidhi: Waxaanse saaxiibkay si gaara kugula dardaarmayaa inaad ka shaqayso isu soo dhoweynta xildhibaanadii guud ahaan, waad si wada jira uga soo shaqayso in caasimadda Hargeysa mar dambe aanu khilaaf ka dhicin, turxaansaarna laga sameeyo wixii saa ka dhacay. Waxaa ballan inoo ah gacmaha oo aad isqabsataan gol ahaan iyo fulin ahaanba.